Oo kaale adeer, meeshan miyaanay ahayn meeshii dee maxay ahayd meeshan hagaagsan? Gaadhigan gaadhi cusub maan soo kii darawalka ma adeer, waa gaadhi cusub dee. Haddaba gaadhigu gaadhi cusub hadduu yahay, cadarkan Somaliland ka keenay udgoonaa, ma garanaysaa? Kaa ku buufi adeer. Sidee dee qof weyn oo waxaanu nahay. Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooy.
Kulan habboon daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Somali Global. Barnaamijka caawa waxaa inoogu martiya majaajilaystaha caanka ah Mustafa Qowdhan. Mustafa, kusoo dhawow marka hore Somali Global.
Aada iyo aad waad salaamantihiin. Horta haddaad tihiin bahda Somali Global, waan idin salaamayaa aada iyo aad. Waxaan idin leeyahay dee horta sida wanaagsan aad u shaqaynaysaana waa wax lagu diirsado. Waan dhowahay walaal.
Mustafa, waxaa tahay nin caana, sidoo kale waxaa tahay majaajilayste aflaamtana jila. Horta halkeed kasoo bilowday inaad wax jisho ama aad wax turjunto?
Wallaahi walaal, filmaantu waxay kasoo bilaabmeen meel la yidhaahdo Studio Alfagi, oo halkaasaanu kasoo deeyara hadli jirno, dadka kala sheekaysan jirnay oo kasoo dhaweyn jirnay oo filmaanta. Marka filmaanta waxaa ahayn doorka kuwa aanu turjumayna waxaan qaar Hindi ah. Ha, aniguna waxaan hadli jiray mid la odhan jiray Qowdhan oo iska naf xora dee, ma garanaysa.
Marka ma khaayinkaa turjuntaa ma qofka daacadda ama actarka?
Daacada iyo actor iyo waxaas ma garanaya. Waxaas naagtarkii waxaas in la soo labistu doonaya walaale. Waxa weeye, ma garanaysaa, anigu khaayimiintii maarata iyo kuwa dee af Soomaaliga badan waxaas baan u hadli jiro. Dhuran midhana dee waa la dhurmayaa.
Waa la dhurmayaa. Waa tahay. Xagga sheekooyinka, maanta sheeko cusub maxaad inoo haysaa?
Wallahi sheekooyinku dee sheeko ma dhamaataa la yidho. Beri anagoo markab saaran baa mid caruusa show nala socda. Haa, dabeedna badii baa nagu yara kacdo, kalluun iyo waxay intuu wax cuncunay bay calooshii yara qooshantay. Dabeedna waa kaseexday ilmaha reer hee, maxaa ku haya? Wallaahi waan socdaaye. Maad socotaa? Xaggaad anigu waxaan moodaa waan socdaa, dee hoos baan u socdaa, ma garanaysaa? Haa, warniyo waan socdaaye. Hay, xaggaad u socotaa? Markaasuu niyo wallahi inaan dhintaalka ka baqaya dee, haddaan dhinto gabadhayda haleegi dee dhimatayba, bir yar baa lagugu xidhaya, waa lagugu tuuraya waan goor meesha. Haa, Yeman bay ahayd meeshuba. Dabeedna waxaan islahayn xaggan usoo noqda, maxay tahay, Central Africa meel la yidhahdo Angola ayaanu ku soconayo. Waa kaa dee ninkii markaa show kalgacaylkana
Ninka midinku dhintay mise markii dambe waad badbaadisay?
Xaggee calooshan baa yara xanuunto, 2 cisho kadib caadi buu noqdayba. Markaa dadku dee sheekooyinku ma dhammaadaan. Taasi waxay ahayd sheeko ka mid a dee sheekooyinkaan maqlay intii dee aan noolaa.
Intii aad kusoo jirtay aflaantan maxaa kugu yaab badnaa?
Horta markii ugu horreysay microphone baa lii dhiibay. Microphoneka markii lii dhiibay baa lagu yidhi dee Qowdhan oo hadalo. Markaasaan kule Qowdhan aa way qalbi dilo, maxaa tiri? Markaa qofka Qowdhan yidhahda qalbi dilaan odhan jiro, ma garanaysaa? Qaar ba waxbaa la odhan jiro, qaarna qarmuun baa iska odhan jiray badi. Dabeetana microphonekii baa lii dhiibo, naf yaroo dee xayraan oo markaa khaayin ah. Haa, dabeetna actarkii baa soo qabto dalaamada riima aqaan mid buu ahaa adigu kuwa feedhaha waaweyn. Are waan ku markaasuu hee bidha i dhib. Markaasuu bidha maxaa ayaa waartan dee bidha aan ku qabanay dhib. Markaa bidha wuxuu ujeedaa bahalkan yare dee wax laga shido. Haa, bidha i dhib oo kaa yidhi yaakha bidha maxaa waar danoo dhib bahashan iyo. Dabeetna markii dambe bidhii aan isfahanay dee. Marka kaas waa codadka dee fara badan, dhuumaha laga hadlayo ayaa fara badan.
Waxaan kaa codsan lahaa sheekadii labadii nin iyagoo bakhaylka ahaa ee magaalada ka haajiray, markii dambe miyiga uu shaqo tegay.
Haa, kuwaas bakhaylin maahan de, laba xaasid bay ahaayeen. Haa, baashan xaasidnimada qofka la daadegtaa.
Dee xaasidkii bakhaylku waa isla mid un.
Ha, maaha bakhaylku waaba qof dee isagu wax kaa yara bakhaylaya, laakiin kan waa xaasido, wuxuu isleeyahay kan kale walaalka ah hala go'do de macnaha. Haa, dadka qaar baa iska jira marka dadku iyagoo iska fadhiya marba meelaha ku meeraysto iska soo wareegay, dhib malaha, laakiin kuwaasna iska cadi. Waxa weeyaan waxaan uga jeeda, fahmaysaa, xaasidku waxa weeye waa waxba ogoleenba, isna ma doonayo inuu helo, kanna ma doonayo inuu faa'iido de. Bakhaylku waxay inuu waxa laga yaabaa meesha dee kun ka doonaysa in 100 shilin de. Haa, qofka inta xaggaa usii jeesto lacag soo yaro kala saaro ku Marka labadaas laba nooc waxay ahayn xaasid isku aho, meel bay shaqo tageen oo dabeedna aniga waatan magaalada laynaga bartaan iskaga tagno waa yahayo.
Kan kalena waxba kuma siinayo.
Dabeedna kuwa israacay magaalo kale tageen. Marka intaani magaaladii kala gaadhin, halkii tuulo u dhexaysay ayay ninku arkeenoo markaas nin maxaa idinku dhacay? Inaan shaqa la'aan baan haysaa. Shaqa ma shaqaa doonaysaan? Haa, dee anaa shaqada siinaya. Markaas waa yahay, bal shaqana siiyo. Show maxay ahaatay, maxaanu ka shaqeynaa?
Neef baad raacaysaa buu yidhi, hal iyo nirigteedii ayaad ilaalinaysaa, adiguna digadaa yar baad maxaa tahay ka guraysaa, markii baad iska saxanaysaa lac. Waa kaa yidhi waaye. Labadii nin, "War maxaad qaban?" "Anigu digada yar baan ka shaqeynaya." Kii kale wuxuu yidhi, waaye hade aniguna neefkaan daaq geynayaayo. Show neefkanow neef fadhiyaba maaha. Nirigteedna waxay u carartaa koonaha, ta kalena koonaha soo carartaa, maalin oo dhan buu daba taagay. Kanna digada markuu qaado uu is yidhaahdo waad dhamaysay, ayba haddana sidii way soo buuxsantaa. Show xooluhuba xoolo kale wey. Dabeetana maalintii dambe yidhi, arheedhe, dee intaa yar baan u qabtaa, ma kala bedelnaa? Markaasuu yidhi, haa, wayna kala bedelnay. Waa la kala bedeshay. Tii hore digada Abuu rooneed, tan dee laba neefoo soconayo, midba meel qabanayo mogta. Markii dambe yidhaahdeen iyadoo bishii la gaarno, adigu maalmo kaarsiiyiin arrinaa raxma ku sheegnaa shaqadan, dee adeer anigu waan iska tegaynaaye, khaati billahi baan kaa taaganahay nabadii. Markaasuu yidhi, ma iska tegaysaan? Haa. Oo maxaan idin qabtaa? Markaasuu dee lacagtayda nasi. Markaasuu lacagtiisa maa godkaa yar gacanta geliyo oo halkaa kala baxa.
Godka maxaa kaga soo baxay marka?
Dee bahal iimaanlaa wey, gacanta saa u geliyo, ma geliye gacantii uu la soo boodo. Ah, markaasuu, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, wallaahi lacag fara badan bay ahaydoo waxaan sii soo wada xantoobso gacan keliya. Wallaahi may fara badan, labada gacmood buu saa u geliyey isna. Iyagoo waxay soo noqdeen labadii gacmood oo go'aanba. Ha, markaasuu maxaa dhacay? Markaasuu sirniyo adiga gacan baa ku go'day baan siray, kana labaduba ha go'do. Markaa sheekada waxay ka sheekeynaysaa dee xaasidnimada, ma garanaysa, qofka xaasiska bahal baa ku jiro ka goostay meeshiiba.
Qowdhanow, marka laga imaado xagga filimaanta iyo filmaantood codaysay, xagga iyaga riwaayadaha seed isku tihiin?
Riwaayadaha way iska jiraan dee, riwaayado fara badan oon jilnay way jiraan. Waxaa jirta riwaayad yaroo la yidhaahdo Xayraan iyo Magaalo Maxaa Kala Haysta. Ha, laba nin oo xayraamiin ku matalaynaayo. Dabeedna magaaladii baan waxba ka soo qaban weyne, sardhi baan noqonay oo shil ma hayno, waa qiiq, waa la qiiqaya, ma garanaysaa. Dabadeed markaa labadeeda xayraan shil ma hayno, ma garanaysaa. Waa ka kii saaxiibkeen baa soo ogaaday hay-ad meeshan oo lacag bixinayso, bahal lacaga la qaadanaya buu yidhi. Dabeetana waa kaa yidhi, niyo hay-ad baa jirta oo lacag baa la kala qaadan. Markaas oo ma hay-ad baa? Haa, hay-adaha aniga afaqaanay iigee. Waxaan ku yidhi, hay-adaha aniga afaqaanay iigee. Dabeetna waa kaa iigeeyey hay-addii. Show hay-addu waa hay-adda naafada, ma garanaysa. Dadka naafada bay wax siinaysaa, mid gacan go'an iyo mid lug go'an iyo mid ilka soo booday iyo mid langara ah iyo mid adigu tuur, adigu nooc walba waxun bay siisaa dadka. Hay-addii baan galo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, soo dhaaf. Waxa fadhiya mid Afrikaan iyo mid kale. Waaryahay, bal waran nabada, oo maxaad ahayd adigu? Way eegeen oo dee waxba naafo way iga waayeen mogta. Maxaad ahayd? Oo markaas dee naafadaan ku jirna. Dee naafada maxay ahayd? Markaasaan ku yidhi, dee naafada adigu mid wax go'aan baad u taqaanaa, jeebkaanu naafa ka nahay, jeebka adeer. Dee intay qosleen bay labadii in yar noo saxeexayaan. Markaa taas saasay ahayd.
Qowdhanow, ma jiraa filin aad codaysay oo markii dambe noqday filinkii ugu xiisaha badnaa?
Wallahi filmanta fara badan yihiin oo iminka oday yaroon hadda jiro loodhan jiray Suldaan Jamaal. Haa, waa iska suldaan buu ahaa, magaraysa. Dadkaa Turkida dee waa isku dhaqan baynu nahay. Dabeedna oo kaale adeer, meeshan miyaanay ahayn meeshii dee maxay ahayd meeshan hagaagsan, gaadhigan gaadhi cusub maan soo kii daralka may adeer, waa gaadhi cusub. Dee haddaba gaadhigu gaadhi cusub hadduu yahay, cadarkan Somaliland ka keenay udgoonaa, ma garanaysaa, kaa ku buufi adeer. Sida dee qof weyn oo waxaanu nahay, markaa wuxuu doonaya adiga markaa inuu shukaasi taga, ma garanaysaa. Waaya adeer, waa no cadar ku buufi, maxaad la gunuusaysaa adeer? Ku buufi cadarka, waa lagu buufiyaa una iska soco. Marka Suldaan Jamaalkaas nin dhib badan buu ahaa.
Qowdhanow, xagga heesaha iyo jacaylka haddaynu soo noqono, sidaad isku tiniye?
Wallaahi inaad heesaha markaas wallaahi heesa ma haysta adigu?
Anuu ma heesa, laakiin adigan ku weydiiyey.
Waxaan heesaha inaan waxba ma isku daynaa imika xabadeed.
Ha isku.
Dee tarbuugadna ma haysto walaal, muusigi qaacigi
kaman. Muusigaas noogu hees.
Ya.
Dad garanayso.
Anigu dee maxaan ka garanayaa oo haysta adigu noocbaad jeceshahay, qaaciga mise ku kale?
Waxaan jecelahay heesaheeni hore, kuwii Xasan Aadan.
Anigu hees baan yar maqli jiray beriyo, alla yarxamo, waxa qaadi jiray Tubeec baan malaynaya.
Maxamed Saleebaan Tubeec.
Haa.
Allahu naxariisto.
Xeerisa adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooy, waad ka yaabaysaa heesto ya. Dee waxa saas adigu aad uma haya, magaranaysa.
Xagga jacaylka sidaad isku tihiin?
Jacaylku dee walaal wax lagu nool yahay bay lagu jiro. Haddaan jacayl jirin dee adiguna halkan maa fadhideen, aniguna halkan maa fadhiyeenba. Yaa walaal, maan ahayn de. Wallahi baalkan waa dhibaato. Eeg.
Weliga adiga ma kusoo maray markaa?
Dee soonigan ku noolba waaba lagu nool yahay. May jacaylku wallahi anigu waxaan qabaa, dadka qaar waxay yidhaahdaan jacaylku dee wax adag, ma garanaysa, oo dhibaato iyo rafaad iyo calool xumo iyo waxaasay ka sheekeeyaan. Laakiin jacaylku waxa weeye waa wax qofka xayi ka dhiga.
Waa wax wanaagsan ha, qof aad xaragoonaysaa, waad labsanaysaa, waad iska shaqaynaysaa.
Kugu dhacay weli ma ka warkaytay, Qowdhan ahaan?
Haa, waa ka hor ciyaal baaba leh, maasha Allah, Ilaahay baa leh, oo reeraa ka jooga oo magaranaysa ya.
Qowdhanow.
Gabadheedoon jeclahay baaba ka joogto imika aan magaranaysa wada joogno. Jacaylku waa balaayo, walaal.
Oo balaayo.
Ha, waxa loo baahan yahay wey, waxa loo baahan yahay.
Balaayo loo baahan yahay.
Maya, waxa loo baahan yahay haddaan jacayl jirin dee ile waxba ma jireen.
Maxaad jeceshahay inaad noqoto mustaqbalka?
Mustaqbalka dee walaal, wixii Ilaahay ka dhiga horta.
Sii wadato jilaagaaga inaad wax kale noqoto.
Waxa weeyaan jilaagu dee jilaanimada iyo codayntan iyo waxaan waxa weeyaan horta qofka haddii aan taageero lahayn ma soo baxo.
Ma soo baxo.
Marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa bahdiina Somali Global, teeda kale asxaabteeda iyo taageerayaasheeda dee jeclee bartan aan ku imid dartood. Macnaha qofka haddaan taageero lahayn meelba sooma gaadho, kaabada salaanka hoose dhaadhaca ayaad ku soo hadhaysaa, laakiin haddii taageero aad leedahay way ku wadayaan dee ilaa maxay tahay ilaa bartaad ka doonaysa wixii. Marka waan salaamaynaa taageerayaasheeda kooxda Somali Global, iyagana aad iyo aad iyo aad adeer satal bartiina kaga haya. Maxaa tiri?
Qowdhanow, inta badan filimaanta aad matasho waxaad matashaa khaayinka. Marka khaayinka aad mataliso door nooceed ka qaata? Ma qof aargoosanaya, ma qof isagu jacayl usoo aarguday? Maxaa door nooceed ka qaata horta?
Horta waxa weeye waxaan dialogue baa la yidhahdaayo. Dialogue waa matalaad ama jilitaan ama hadba noocuu magaranaysa markaa ugu jiro filimka. Khaayinkan u turjumaya hadduu ugu jiro mid imka Time Cabaas Dalaq mid la yidhaahdo waalan oo kala jira, wuxuu ku leeyahay labadan biyoolan soo dilay adigu sii naya. Markaas horta adee anigu inaan dhinto dooni maayo, aakhira aakhira mulsooyin baa joogay, iska sii dhimo, ma garanaysaa? Marka midna waxa la yidhi war kaale, maxaa adiga waxna waryaa maxaa inta ku geeyey? Markaasuu leeyahay aabbo way naga gashay. Markaasuu leeyahay maxaa kaa galay baas? Markaasuu leeyahay irsaaqadii baa naga gashay, waan ka dhamaynaya, ma garanaysaa? Kaasina waa qaybta lacagta. Marka codadkuna waa kala duwan yihiinoo mid dee midba nooco midi wuxuu iska oranaya niya wallahi dadkan magaaladan siba maaha, no waxaan gabageedba waa wada sardhi. Midna adeer anigu dee qaadan maayo yaani dhicin noocaas oo kale. Midna codkaygan iska caadiga hadde sidaan imkaan u hadlay, ma garanaysa?
Laakiin khaayinimada adiga jecel markasta inaad qofka khaayinkaa codayso?
Maye, dee wax meesha wax iga dee qabtaba waan waayay meesha. Anigu dhinacii loo ridaba dee waa iskaga rida. Atoorayaashii waxaas baan atooraha oo la soo labisanaya, qaar bacadar soo marinaya marka labisanaya waxay ismoodayaan atoorihii filimka. Ma aha sidaa. Dhaaliga qofka aad u hadlaysid inaad geejisid baa la doonaya. Ha, qofkana dee sidiisa afkiisa inaad raacdo shuqulkiisa. Qaar cadar ba iska soo shubeen, waa soo labisanaya. Waa maxaad ka labisanaysaa maanta? Atoora maxaa atooraha loo labistaa? Marka waxyaabahaas oo dhan baan ka boodo ya. Hadba waa nooc walaal dialogue sida kugu yimaado baa la rabaa inaa u gasho.
Waxaan soo gaadhnay guntii iyo gunaanadkii gabagabadii barnaamijkeena. Haddaan ku siiyo fursadda ugu dambeysa, yaad salaamaysaa? Maxaad se daawadayaasha kaga tegaysaa?
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, horta waxaan kaga tegayaa waad salaamantihiin. Marka hore aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan eed noogu xidhantihiin, eed noo daawanaysaan, eed noo soo dhaweysaan, ee aad u hagaagsantihiinba. Dee maxaan salaami? Taageerayaasha dhan waan salaami dhammaan, maxay ahatay, bahdiinan waan salaami, xabadeeda yarna waan salaami dee, ma garanaysa? Xabadeeda yarna iyadana waan salaamiya satal ya.
Si wanaagsan.
Adinkana waxaan idin oran lahaa halkaa dadaalka wada.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijka caawa ood ka daawanayseen Somali Global. Waxaa inoogu marti ahaa jilaaga caanka ah Mustafa Qowdhan. Kulan dambeynta ka horeysa anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.